Taariikh kooban oo ku saabsan magaalada Zaylac. Magaalada Zaylac waxa ay ka tirsan tahay gobolka Awdal, waxayna ku taallaa xadka saddex geesoodka ah halka iska galaan waqooyiga Somaliland, koonfurta Jabuuti iyo bariga Itoobiya. Waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabulmandab, halkaas oo ah goob aad iyo aad istiraatiiji ugu ah dhanka ganacsiga. Zaylac waa magaalo taariikh fog leh, waxayna leedahay ilbaxnimo iyo magac weyn oo dunida kala gaaray. Dalmareeno badan ayaa magaalada Zaylac soo maray oo dhammaan qoraallo taariikhda gale ka sameeyey. Magaalada Zaylac waxay dunida kale u taqaana magaca Avelatis. Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanayo arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Magaalada dekedda ee Zaylac waxaa la rumaysan yahay in qarnigii lixaad fidinta diinta Islaamka ay ka bilaabatay magaalada Zaylac. 1149 miilaadiga waxaa la dhisay masjidka Sheekh Ibraahim Zaylici oo ilaa hadda lagu tukado. Dalmareynkii Ibnu Batuuta oo socdaal ku maray 40 dal ayaa mar uu magaalada Zaylac yimid sanadkii 1130-kii waxa uu yidhi: Zaylac waa magaalo camiran oo ganacsi xooggani ka socdo. Dadka magaalada degganna waxay ahaayeen qaar midabkoodu madow yahay oo Berber ahaa. Dadka magaaladu waxay cuni jireen kalluunka iyo hilibka geela. Waxaa kale oo uu yidhi isagoo dadkii Zaylac degganaa tilmaamayo, waxa ay ahaayeen dad dhuudhuuban oo dhaadheer, haddana madow ah, diintooduna Islaam ay tahay. Waxa ayna ahaayeen dad xoolo badan leh. Goobaha taariikhiga ee Zaylac ee caanka ku tahay waxaa ka mid ah masjidka la yidhaahdo Qiblatayn. Sababta masjidka magaca loogu bixiyey waa in diinta Islaamka oo halkaas soo gaadhay wakhti hore oo nebiga iyo muslimiinta ay u tukan jireen sala Allahu aleyh wasalam Baytulmaqdis ama Qudus. Kadibna Ilaahay intuu nebiga baryay sal alay wasalam qibladiisii laga dhigay ama loo wareejiyey Makka. Sidaas ayaa masjidka laba qiblood ku yeeshay, looguna bixiyey magaca Qiblatayn. Waa taariikh cajiiba oo kooban. Magaaladaas cajiibka ah miyaan siin karnaa dowlad maamulkeedu yahay gaalo? Ma siin karno. Qof waliba oo ka dhiidhinayo kuna faraxsan taariikhdaas wanaagsan magaaladaas ay leedahay, islamarkaana aan jeclayn in maanta Itoobiyaanku ay qabsadaan, kana dhiidhinayo, muuqaalkaaga like saar, siina share garee, commentiga aan ugu duceyno oo aan Ilaahay aan ku barinno in gaaladaas isbahaysanaysa hadday doonaan ama gaaladaas waaweyn Ilaahay naga qabto, dadka muslimiinta ahna isku niyad ka dhigo, isku tala ka dhigo. Maanta qof walba sibuu u fakerayaa. Dadkaas maanta dhulka bixinaya waxaa laga yaabaa in diintooda aysan ku gadanaynin, ay ka tahay dano kale iyo barnaamijyo kale, laakiin wax walba ay ka weyn tahay islaamnimada iyo diinka iyo dhaqanka iyo wax walba wanaagsan. Marka waxaan leenahay Itoobiyaanka oo ah dowlad maamulkeedu yahay Christian iyo wixii la midka ahba, Ilaahay nooma soo dhoweeyo. Qof waliba waxaan leenahay commentiga aan Ilaahay ku barin aan ugu duceyno iyo caadiinba salaadaha iyo meel walba Ilaahay aan weydiisanno in gaaladaas naga qabto. Muuqaalkaas waa muuqaalkaagii. Haddii uu ku cajabgelinayo, like saar, siin share garee. Waxaa ku istabin anigoo ah Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.